Dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland oo qasriga madaxtooyada magaalada Garowe kusoo dhoweeyey bahda ciyaaraha kolayga. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal ku qabtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ku dhowaad 17 xildhibaan iyo dad shacab ah oo lagu xiray Koongareeska Maraykanka. Wadamo ay Soomaaliya ku jirto oo wajahaya macluul aada u daran. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan UK oo diiwaan gelisay heerkulkii ugu darnaa abida.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo dhagaysateen waxay ahaayeen akhbaaraadkii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhowaada akhbaaraadkaasi iyo akhbaaraad kale oo fidsan oo idila socodsiin doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada Leego iyo Aqbari Weyne iyo Warta Madax Maroodi oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka, Cali Cabdulaahi Halac, oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in ujeedka uu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaas, islamarkaana loo xaqiijin lahaa amnigooda. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalka ay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo mararka.